Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan asxaabta ciyaaraha meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Arrimaha ciyaarahan gudagelayaa, saaxiibayaal. Premier Leaguegii caawa wuu soo laabanayaa. Manchester United ayaa bilaabi doonta ciyaaraha caawa 5ta habeennimo ayayna waxa ay garoonka Vitality Stadium ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Bournemouth ku wajihi doonaan kooxda Bournemouth. Saaxiibayaal, Manchester United haatan waxay fadhidaa kaalinta saddexaad ee kala sarreynta horyaalka Premier League, iyada oo leh 54 dhibcood. Saaxiibayaal, saddex dhibcood ay ka sarreeyaan kooxda kusoo xigta oo ah kooxda kubadda cagta Aston Villa, saaxiibayaal, halka shan dhibcood ay ka sarreeyaan kaalinta afraad kooxda joogta ee Liverpool. Guul ee caawa Manchester United ka gaarto kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth waxa ay u dhoweyn doontaa booska labaad ee Premier League. Manchester City waxay u jirsan doonaan keliya afar dhibcood, saaxiibyaal. Kulan dheeri inkastoo ay dheeraan doonaan, laakiin afar dhibcood ayay u jirsan doonaan Manchester City. Ninka Michael Carrick sidoo Manchester United u qabtay, booska lixaad ayuu kasoo kaxeeyey, saaxiibayaal. Haatanna sida muuqato targetka wuxuu kusii wajahan yahay booska labaad ee Premier League, saddexaad ayayna ku jiraan, saaxiibayaal. Haddaba Michael Carrick realityga markii laga hadlo wax badan ayuu ka bedelay United. Macalinka Bournemouthna aad ayuu amaano, saaxiibayaal, halista uu leeyahay macalinkan Michael Carrick. Sidoo Manchester United u maamulay, I think hal guul daro iyo hal barbardhac bisoo helay, inta kale waa uu guuleysta, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed markaa halkaa ka aragtaan Michael Carrick siduu United u imaaday, waa kooxda ugu dhibcaha badan Manchester United Premier League. Xitaa Arsenal waa ay ka dhibca badan yihiin, inkastoo Arsenal xitaa kulan dheeri ah ee Manchester ay dheertaa, saaxiibayaal. Marka Carrick ma jiro macalin ama koox ka bandhig fiican Manchester United waqti xaadirkan sidii uu Carrick u qabtay. Ha markii guulaha la xisaabiyo iyagaa u guulo badan, saaxiibayaal. Xitaa hogaamiyaasha Premier League waa ay ka dhibca badan yihiin, saaxiibayaal. Macalinka Bournemouth waxa uu sheegay: "Waxaan la ciyaari doonaa kooxdii ugu wanaagsaneed 2026 Premier League, waa Manchester United," uu leeyahay. 2026 si loo soo gudagalay, Manchester United oo ah kooxda ugu wanaagsan Premier League ayaan la ciyaaraynaa, uu leeyahay. Weliba Bournemouth laftirkooda, saaxiibayaal, waa unbeaten lixda ciyaar u dambeysay, afartii ciyaar u dambeysay, laakiin barbardhac ayay wada galeen, saaxiibayaal. Meel laga rabay inay ka qaataan 12 dhibcood ayay waxay ka qaateen afar dhibcood oo keliya. Sidaa daraaddeed Bournemouth mostly bareejay waayahan u badantaha, saaxiibayaal, laakiin guuldarada waa iska ilaalinaya waayihii dambe macalinkan iyo kooxdiisa, saaxiibayaal. Bournemouth awal koox waxay ahayd banooni furan ciyaarta, gool badan laga dhaliya, sidoo kalena ayagana fursado badan abuurta, laakiin sheekadaasi waa uu istaajiyey macalinkan. More hadda wuxuu xoog saaray sidii gadaashooda ay u adkeysan lahaayeen, taasoo ciyaarta ka dhigaysa mid complicated ah natiijada, saaxiibayaal, oo noqon doonto mid oo loo maleynayo macnaha ciyaar farqi weyn lagu kala badin doono noqon doonto. Bournemouth oo gurigeeda joogta waa iska yara dhib badan taha. Marka Man United waxaa leeyahay, saaxiibayaal, iyo Michael Carrick ba su-aal kalaa hortaalo kulankan natiijo ahaan waxa ay kala soo kulmi karaan, laakiin waa u muhiima laleeyahay Carrick caawa Premier League isaga ayaa gambar loo dhigo doonaa. Dadku soo wada ciideysteen, caawa 5 saac oo habeenimo United aa la wada daawan doonaa, saaxiibayaal. Haddaba kulankaas maxaa isleedaha uu kasoo bixi karaa? Qaybta commentiga igula sii wadaag, saaxiibayaal. Marka intaa aan kaga taga, saaxiibayaal, ciyaartaas caawa jirta, saaxiibayaal, aan barnaamijka kusii raaciye newska kale intaana gudagelin. Xulka qaranka Ingiriiska waxay soo saareen, macalinkooda Tuchelna uu soo magacaawday 35 cayaaryahan oo wajihi doonto kulamada saaxiibtinimo ee xulka qaranka Uruguay ee la ciyaari doonaan iyo weliba anada xulxulka kale hadda ma hubiye. Ha laba xul ay la ciyaari doonaan. Marka waxaa soo xushay, saaxiibayaal, hadal heyn badan ayaa ka dhalata, saaxiibayaal. Waxaa loo yeeray labada xidig ee Manchester United, Kobbie Mainoo iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Harry Maguire. Thomas Tuchel ayaa shir jir ay toos uu qabtay, saaxiibayaal, ku dhawaaqaya. Kadib su-aale ayaa laga weydiinayay, saaxiibayaal, ciyaartoyda uu kasoo tegay, kuwa uu soo doorto, waxa uu kusoo doortay. Wuxuu ka hadlay, saaxiibayaal, waxaa la dhahay waayihii dambe cayaaryaha Manchester United ma aadan u waceynin sida aad xulka macalin u noqotay. So ajandahaas ayaantaana waa uu taagnaa. Hadda ugu dambeyn laba xidig oo Manchester United u wacday, sidee u aragtaa sheekadaas? Muhiim waayo dhahay su-aashaas inaan ka jawaabo. Aniga anti Manchester ma ihi, Manchester micnaha ma kasoo horjeeda ciyaartooyda u ciyaarto, laakiin wuxuu dhahay bandhig ahaan iyo ciyaartooyda siday ahaayeen iyo qaarkood oon positiono haysanin ayaa keenaysuu leeyahay ciyaartooyda Ingiriiska u dhalatay meesha joogta in meesha laga waco. Laakiin sida uu u imaaday Michael Carrick, Manchester United waxa ay gashuu leeyahay guulo fiican iyo natiijooyin fiican iyo bandhig fiican. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay up to maalinkii Carrick u imaaday ilaa hadeertan xidigaha lafdhabarta u ahaa United Waxaa qayb ka ahayuu leeyahay Kobbie Mainoo iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Harry Maguire. Waxa uu dhahay Mainoo in badanaa lagaga ammaanay FA-ga gudihiisa, yacni xulka Ingiriiska ragga joogay. Macnaha ninkan wuxuu kamid ahaa Euroga ugu dambeeyey ee Ingiriiska Spanishku ay ka qaadeen. Wiilka line upka xulka ku jiray, isagii Rice isla wada ciyaari jiray, xitaa finalka xitaa waa uu ciyaarayay. Marka wiil sidaas loo ammaanayay, maadaama uu muddo 6 bilooda uusan banooni ciyaarin intii Amorim uu joogay, ayaa keentay inuu u wici waayo uu leeyahay. Laakiin haddeertaan Manchester United muhiimu ka noqday. Sidoo kale maalin kastaan daawadaa waa arka u dhahay, waxaan rabaa bal waxay nagu soo kordhin karaa inaan xulka kusoo daro. Harry Maguire wuxuu leeyahay isaga xulka kuma cusbo, nin experience oo xulkan in badan usoo ciyaaro waaye, laakiin wuxuu leeyahay isagana bandhigii fiicnaa uu ka sameeyey Manchester United ayaan kusoo xushuu leeyahay, isagana sidaasaan ugu soo daro leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale macalinka Ingiriiska waxaa la weydiiyey listiga waxaa laga tegay Alexander Arnold, xidig Real Madrid dambeedka midig kaga ciyaara, saaxiib yaal. Waxa uu dhahay, saaxiib yaal, waxay ahayd uu leeyahay go-aan adag inaan ka tago uu leeyahay ciyaartooy sida Alexander Arnold, Luke Shaw iyo weliba Ollie Watkins. Waxay ahaayeen uu leeyahay ciyaartooy bandhig fiican sameynaya, laakiin wuxuu leeyahay waxaan ka doortay Arnold xidigaha lagu kala magacaabo Quansah, Livramento iyo weliba Spence, saddexdaas oo aan u arkay in dambeedka midig ay noo qaban karaan shaqada laga rabo. Trent marka wuxuu leeyahay waa ciyaaryahan magac weyn leh oo wanaagsan, laakiin wuxuu leeyahay go-aanka uu dambeysta aan qaadan waxay ahayd inaanaan Trent aanaa wicin uu leeyahay. Marka taasna waxaa rajeynaya uu leeyahay inaad fahmi doontaan, yacni ani rag difaacasha saxaan rabaa le ma iskaan dhahdi, micnaha warka maxaa dul maray. Marka wuxuu leeyahay raggaasaan ka doortay ma Quansah iyo Spencega Tottenham ku wareersan Arnold laga doortay, adkaatay oo fogaatay. Marka macalinka Ingiriiska saas uu leeyahay, saaxiib yaal. Wuxuu leeyahay ninkaasna si kale kagama tegin, go-aan inaan gaaray ahayd si aan u waco. Marka ciyaartooy badan oo bandhig fiican sameynaysa ku jirto leeyahay, Arnold kamid a, Ollie Watkins kamid uu leeyahay, Luke Shawgi Manchester waa kasoo tago uu leeyahay. Marka weli wuxuu leeyahay waxaa dhiman yeeritaanka u dambeeyay may chance yaa sii jiraan, laakiin hadda kuwaanaa rabo uu leeyahay aan soo magacaabay cusub ee aan hore kooxda xulka ugu soo darin, bal inaan arko tayo ahaan waxay nagu soo kordhin karaan iyo shakhsiyan uu leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, Max Dowman, wiilka yarkaa ee dhalinyarada Ingiriiska, ayaa la weydiiyey ma suuragal baa in wiilka yarkaa u wacdaan World Cupka. Waxa uu dhahay si fiican ayuu ciyaarayaa, tayo fiican uu leeyahay, aad iyo aad ayuu u fiican yahay dhaa wiilka, laakiin ma haysto daqiiqado ku filan oo u ciyaaro Arsenal, sidaa daraaddeed taa caqabad ayay noqon kartaa uu leeyahay. Laakiin tayo ahaantiisa markii uu garoonka soo galo, bandhigiisadu u fiican yahay awgeed, wuxuu leeyahay waa suuragal inaan World Cupka u yeerno. Marka raja ayuu soo gelinaya wiilka, isagoona xoogaa fariinta usii dusiyey oo leh bal niyow kooxdaada ka raadi chance aa ku ciyaartid. Ha haddii aad fursad aa ku ciyaartid lagaa helo kooxda bedelo ku imaata xitaa markaan waa ku wadi karnaa uu leeyahay, saaxiib yaal. Marka macalinka Ingiriiska, saaxiib yaal, ciyaartooy fara badan oo magacaawday. Listiga horta dhammaystiran waa kuwaa, saaxiib yaal, ciyaartooyda uu soo magacaawday. Goolhayaal badan oo wacda, saaxiib yaal, xitaa Traffordka ee Manchester City iska fadhiya waa uu kusoo dara, saaxiib yaal, Henderson, Hadin, Pickford, rag badan oo soo wacda, saaxiib yaal. Daafacyada rag experience uu kusoo darsaday, John Stones oo in badan aan ciyaarin xitaa waayahan waa kusoo dara, saaxiib yaal. Harry Maguire qeyb uu ka yahay, Maguire ku jiro, Konsa ku jiro, ciyaartooy badanaa ku jiraan daafaca, saaxiib yaal, uu soo xushay. Qadka dhexe Kobbie Mainoo ku jiro, Jude Bellingham ku jiro, Declan Rice lagama tegi karo. Wiilasha Ingiriiska Adam Wharton iyo weliba xidiga kale ee Elliot Anderson iyana qeyb bay ka yihiin, saaxiib yaal, ciyaartooyda loo wacay. Weerarka sidoo kale ciyaartooy badan oo muhiima loo wacay, sida Bukayo Saka ku jira, Noni Madueke ku jira. Ciyaartooyda cusuboo la wacay Calvert Lewin kamid a, saaxiibayaal, oo haatan Leeds United u ciyaara. Sidoo kale Dominic Szoboszlai, Dominic Solanke aan dhehe, oo Tottenham weerarka uga ciyaara isna qayb ka ah. Ciyaartooy badan oo Ingiriiska la wacay, saaxiibayaal. Dabcan waxaana uu rajeynayaa kulamada saaxiibtinimo inuu ciyaartooydaas kusii ogaado kuwii kusii haboon ee tigta uu sii saara lahaa. Marka ciyaartooydan la wacay waa inay ka faa'iidaystaan aan leeyahay, saaxiibayaal, fursadaha ay ka heli doonaan macalinkooda, saaxiibayaal. Intaasaa kaga tegayaa wixii laga dhahay xulka qaranka Ingiriiska iyo ciyaartooydii la wacaa, saaxiibayaal. Arrimaha kaleo newska aan sii raaciyo bal dhanka kale, saaxiibyaal, bar newska markaan gudagalna, saaxiibayaal, xidiga lagu magacaabo Enzo Fernandez, Chelsea ma doonaysaa laleeyahay inay lumiyaan xidigan u dhashay xulka qaranka Argentina. Waxay doonayaan, saaxiibayaal, in qandaraas cusub laga saxiixo, mushaaraadkan loo kordhiyo. Mushaaraadkiis waxaa la rabaa in la gaarsiiyo ilaa 330,000 toddobaadkii.
Taasoo ka dhigan, saaxiibyaal, in Enzo Fernandez lagu qancinayo inuusan ka dhaqaaqin kooxda kubadda cagta Chelsea. Xidigan ayaa shaki geliyay mustaqbalkiisa kadib guuldaradii xanuunka badneed ee aggregate ahaan 8-2 kaga soo hareen Champions League Paris Saint-Germain ee xasuuqday. Waxa uu sheegay, saaxiibyaal, kadib markii la weydiiyey mustaqbalkiisa sii joogista kooxda kubadda cagta Chelsea seasonka soo socda: "Ma hubi waxa dhici doona seasonka soo socda. Sideed ciyaarood oo Premier League ii hartay inaan ciyaaro, FA Cup oo kale ii haray, World Cup-kan ciyaari doonaa, kadib aan aragna wixii dhacay," ayuu dhahaa, saaxiibyaal. Taasoo calaamad su-aal weyn saartay mustaqbalka xidigan iyo qanaacadiisa inuu sii joogo gagada Stamford Bridge. Laakiin Chelsea ma doonaysa inay lumisaa leeyahay Enzo Fernandez. Waxaynu u arkaa mid kamid a ciyaartooyda lafdhabarka u ah kooxda, aas aaskan u ah. Sidaa daraadeed xidigan durba hadalkiisa waxaa suuragala Real Madrid iyo kooxa badan oo England ka dhisanba inay soo baadi goobaan. Marka ayadoo taa ka duuleysa, Chelsea waxa ay usoo bandhigaysaa leeyahay qandaraas cusub, lacagahana loogu kordhinayo xidigan. Sii joog, qarashkaadkan qaado, naga aamus, kooxdaada lasii ciyaar. Waa suuragal leeyahay, saaxiib. Marka waxaa la sugayaa bal maamulka Chelsea, Enzo Fernandez, siday isku fahmaan, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, waxaa la xaqiijiyey in Cristiano Ronaldo uusan qayb ka noqon doonin xulka qaranka Portugal ee kulamada saaxiibtinimo ee labada ciyaarood ciyaari doona toddobaadka soo socda, saaxiibyaal. Xidigan dhaawac ayuu kaga maqan yahay kooxdiisa Al Nassr. Al Nassr iyo Portugal oo wada xiriirin waxay go-aansadeen, saaxiibyaal, in xidiga soo kabsasho uu ku jiro, sidaa daraaddeed uusan ciyaaro ciyaari karin. World Cupka keliya noqon doontaa Cristiano inuu isku diyaariyaa laleeyahay, saaxiibyaal. Shaki kuma jira micnaha Ronaldo isaga Portugiiska hogaaminaya inuu dhaawacma lay reebi karto maane. Ronaldo marnaba ciyaaryahan ama la wacaa la dhahaa ma jiro, saaxiibyaal. Hadda Neymar Brazil loo naxayo kale iyo laga walwalayo maaha. Ninkan iyo Messi iyo xulalka ayagaaba ka taliyaan. Ronaldan kasoo tegay macalinka la horaa boorsiisa banaanka loogu dhigaa. Marka Ronaldo, saaxiibyaal, xoogaa injurigaasaa jiraa laleeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale dhanka kale waxa ayna dhaawac ku seegi doono kulanka Brighton ee la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Liverpool Maxamed Salah. Macalinka Liverpool Arne Slot ayaana xaqiijiyay, saaxiibayaal, in dhaawac soo gaaray muruqa xidigan, taasoo uu kaga seegi doono kulankan. Sidoo kale waxaa la filayaa inuusan qayb ka noqonin ciyaartooyda qaramada loo wici doono, saaxiibayaal, xulka qaranka Egyptina kulamada saaxiibtinimo ciyaari doona ee World Cupka isku diyaarinaya. Laakiin waxaa leeyahay, saaxiibayaal, xidiga wuxuu sii joogi doonaa Anfield, halkaasoo dawadiisa iyo soo kabsashadiisa ku qaadan doono, si soo laabashada horyaalka markuu dib usoo laabto loo helo xidigan kulanka FA Cupka furitaanka ee la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Manchester City, saaxiibayaal. Dhanka kaleeta, saaxiibayaal, Inter Milan ayaa target number one ka dhiganaysa xidiga goolhayaha u qabta kooxda kubadda cagta Tottenham ee lagu magacaabo Vicario, kaas oo Italy u dhashay, saaxiibayaal. Inter muddo iyo daba joogtaa laleeyahay, saaxiibayaal, goolhaya Vicario inta uusan xitaa kusoo biirin kooxda kubadda cagta ee Tottenham Spurs, saaxiibayaal. Fabrizio sidoo xaqiijinaya, saaxiibayaal, markii ay United ka iibinayeen Andre Onana, hadafkoodii targetkooda koowaad waxa uu ahaa keenista Vicario, laakiin Tottenham ayaa kaga guuleystay waqtigaas laleeyahay. Vicario waxa uu doonayaa inuu iskaga tago Tottenham xilli ciyaareedka markuu dhamaado, maadaama ay suuragal tahay kooxdu xitaa inay horyaalka heerka labaad u laabatay Ingiriiska. Haddii xitaa ay sii joogto, xitaa Vicario inuu iskaga taga ayuu doonaya. Inter Milanna irida ayay u taagantaha, saaxiibayaal. Juventus ku haysataa laleeyahay, balse Inter ayaa xiisaha dhab ka yahay xidigaa inay soo qaadata doonaysaa laleeyahay, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, berri waa ogtihiin finalka ee FA Cup waxaa jira ee Carling Cupka Manchester City iyo Arsenal. Haddii aan hal qodob sii raaciyo, qodobada ugu badanba berri ilaa caawa aan ku faaqidi doonaaye barnaamijka qaasa. Marka waxaa lagu leeyahay, saaxiibayaal, macalinka lagu magacaabo Mikel Arteta Wembley positive 100% oo ka haystaa, isagoo cayaaryahan Arsenala iyo isagoo macalin u ahba Arsenalba meeshaas uu tagay guuldaro kalama soo kulmin. Halkaa hadduu tago koobka yarkaa waa soo qaataa. Meesha maxaa kaloo loo tagaaba? FA Cup in lagu soo ciyaaro iyo League Cup iyo Community Shield in lagu soo ciyaaro. Ninkaa halkaa hadduu tago, saddex jeer oo soo Arsenal macalin u ah uu taga, saaxiibyaal, bilowga waayihiisii Arsenal, 5-tii sano odayga u dambeedo abaar tahay markii laga soo tago, bilowga odayga meesha waa tegay. Maruu kusoo qaaday, I think League Cup miya mise FA Cup, wax saasoo kale uu soo qaaday, iyo laba jeer oo Community Shield oo meesha ku booqday uu soo qaaday. Taasaa ka dhigaysa, saaxiibyaal, in saddexdii jeer halkaa asoo macalin uu tagay uu koobkaa soo qaaday, saaxiibyaal. Hadda mar kale ayuu booqanayaa Wembley, saaxiibyaal, maalinka beri ah, ayadoona la doonaya League Cupka finalkiisa. Qodobka ugu dambeeya aan kusoo xiraya, saaxiibayaal, barnaamijkeena waxa uu yahay macalinka Newcastle United Eddie Howe ayaa ka hadla, saaxiibayaal, in xiriir uu ka dhexeeyo kabtankiisa Bruno Guimaraes iyo Manchester United. Saacadii u dambeynana wada xaajood dhexmaray wakiilada xidigan iyo weliba Manchester United ama xidiga laftirkiisaba. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, warbixinadan aad sameynaysaan, wuxuu dhahay, waa nonsense, waa waxyaaba micnaha, wuxuu dhahay, aan wax micnaha aan ku fadhin uu leeyahay, saaxiibayaal.
Wuxuu leeyahay waxaanoo kale ciyaartooydeyda ayay buuq ku abuureysaa maskaxiyan uu leeyahay. Sidaa daraaddeed meesha laga keenay ma aqaan uu leeyahay. Sidee ku keenteen uu leeyahay kabtankii kooxda oo dhan inaad dhahdaan waxa uu wada xaajood la galay koox kale? Bruno Guimaraes 100% wuxuu dhahay niyadiisu ay jirtaa, uuna ku mashquulsan yahay sida kooxdiisa Newcastle United u caawin lahaa. Marka wuxuu leeyahay wararkan aa wadaan wax ka jira ma leh ee naga dhaaf uu leeyahay, ha nagu saameynina. Macnaha ciyaartooydeyda wuxuu leeyahay maskaxda waxaan ka gelinaysin, xitaa ayagoon wada xaajood gelinin abuuqaan u abuursin. Ciyaaryahanka automatic wuxuu leeyahay waraa sheekaa soo socoto. Macnaha maskaxiyan wuxuu leeyahay niyaddii kooxdii ka tegayeen. Marka wuxuu leeyahay nimay waxaan anagu wadaan naga dhaaf uu leeyahay, saaxiibyaal. Laakiin carada Eddie Howe waa la arkayay, saaxiibyaal, kuma faraxsana siday wax u socdaan. Waxaana la filayaa la leeyahay labada ciyaaryahan Newcastle labadooda inay fasaxdo suuragal maala la leeyahay, Sandro Tonali iyo weliba Bruno Guimaraes. Labadoodu waxay ku dagaalamayaan ninkii horbixi lahaa. Ha meesha waa laga kala baxsanayaa. So Bruno Guimaraes iyo Sandro Tonali labadooda midkood ayay u badan tahay inay iibi doonto. Eddie Howe ma rabo mana jecla, sababta Isaaq isagoo aan doonayn in laga iibiyo ayuu ugu dambeyn gacantiisa ka baxa, saaxiibyaal. Haddana labadaa mid kamid ah hadday sii baxdo, kooxda waxay noqon doontaa koox shacab ay noqon doontaa oo meelaha hoose ku hardanta, saaxiibyaal. Marka taasuu ka dhimanayaa. Ciyaartooydina waxay rabaa horumaray rabaan, hor usii socdaan ay rabaa, kooxo waaweyn oo ciyaaraan. Marka aanu aragna bal, saaxiibyaal, meesha ku dambeyso sheekooyinka United xiriirka lala sameynaya ciyaartooyda Newcastle qadka dhex kaga ciyaarta, saaxiibyaal. Qodobkaas kusoo gabagabeyna, saaxiibyaal. Barnaamijyadeena xiga ciyaaraha ayaa inoo ballan, saaxiibyaal.